Waa Talaado, 12-ka bisha Novembar sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 subaxnimo. Idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulqaadir Maxamed Samaka. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna Saaka iyo Caalamka waxaa ka mid ah waraysi ku saabsan doorashooyinka Somaliland Arbacada berito ah ka dhacaya oo aan la yeelanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kana mid ah musharaxiinta ku tartamaya doorashadaasi.
Laascaanood wuu jiray. Sababtan aan kuu sheego, cid aan Somaliland madax banaanideeda ogolayn oo xeerarka Afrika iyo adduunka qoran diidan baa soo abaabushay oo kala duwan oo aan huwanta u naqaan. Ilaa hadda arrintiisa waxaa soo kiciyey, waad ogeedoo sanadii dambeeye waxaanu qaadnay.
Waxaa kalood maqli doontaan warbixin ku saabsan kulamo iyo dadaallo ku saabsan wax ka qabashada dhibaatooyinka bini'aadanimo ee haysta dadka barakacayaasha ah iyo kuwa qaxootiga ku ah Soomaaliya oo ka socda magaalada Muqdisho. Waxaa kalood maqli doontaan
Garmaqaate warankiyo nin gaashaanka weheshaday oo gudub bilaawa shakadii ku geegtiray.
Garmaqaate gadaal ayaad ka maqli doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa, balse intaasoo dhan waxaa ka horreeya warkii dunida. Madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump ayaa Thomas Homan, oo mar soo noqday kusimaha madaxa waaxda socdaalka ee muddoxileedkii koowaad ee Trump, Isniintii shalay u magacaabay inuu noqdo agaasimaha arrimaha xuduudaha Maraykanka. Trump ayaa u arkaa Homan nin fulin kara ballanqaadkiisii ololaha doorashada ee ahaa inuu Maraykanka ka musaafurin doono malaayiin muhaajiriin ah oo aanan haysanin dukumentiyada sharciga ah ee dalkan, arrintaas oo uu ku tilmaamay Trump tarxiilkii ugu weynaa taariikhda Maraykanka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa arrimaha bulshada ee Truth ayuu Trump ku sheegay hanaanka habeenkii Isniintii ee xalay in Homan oo 62 sano jir ah uu madax ka noqon doono arrimaha xuduudaha laga soo bilaabo xadka koonfureed ee Mexico ilaa xadka waqooyi ee Canada. Trump ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu agaasimo ku-xigeenka madaxtooyada Aqalka Cad u magacaabo Stephen Miller, oo lagu sheego inuu yahay maskaxda ka dambeysa siyaasadda dhanka socdaalka ee madaxweyne Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa dhanka kale Isniintii ku warantay in Trump uu wasiirka arrimaha dibadda uu u magacaabi doono Marco Rubio, oo ah senator laga soo doorto Florida. Haddii ay dhabowdo, waxa uu Rubio noqon doonaa qofkii ugu horreeyey ee ka soo jeeda bulshada Latinoga Maraykanka oo madax u noqda waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Madaxweynaha dooran ee Maraykanka Donald Trump ayaana dib ugu laaban doona Aqalka Cad 21-ka bisha January ee sanadka soo socda, markaasoo uu xilka kala wareegi doono madaxweynaha xafiiska ka tegaya ee Joe Biden. Garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee caasimadda dalka Haiti ayaa Isniintii si ku meel gaar ah u xirmay kadib markii ay koox shufto ah oo aad u hubaysan ay rasaas ooda uga qaadeen diyaarad rakaab ah oo laga leeyahay dalkan Maraykanka xilli ay cagadhiganaysay garoonka. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo maamulka shirkadda leh diyaaradaha ee Spirit Airline ayaa xaqiijiyey weerarka lagu qaaday diyaaradda, kaas oo ka dhacay gudaha garoonka caalamiga ah ee magaalada Port au Prince. Diyaaradda ayaa ka soo ambabaxday magaalada Fort Lauderdale ee gobolka Florida kuna sii jeeday Port au Prince, waxaana la xaqiijiyey in dhowr xabadood ay ka dhex duseen diyaaradda, islamarkaana ay dhaawacyo fudud ka soo gaareen qaar ka mid ah rakaabka. Diyaaradda ayaa markii dambe ku degtay jasiiradda Dominican Republic. Kooxda burcadda ah ee weerartay ayna safaaradda Maraykanka ku sheegtay mid lagu rabay in lagu xiro isu socodka magaalada caasimadda ee Port au Prince. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Haiti Alix Didier Fils Aime ayaa xalay loo dhaariyey xafiiska kadib markii uu bedelay Garry Conille oo xilkaasi laga eriyey kadib 6 bil oo uu si kumeel gaar ah u hayay. Haiti ayaa fowdo iyo qalalaaso sokeeye lugaha la gashay kadib shirqoolkii lagu dilay madaxweynihii hore ee dalkaasi Jovenel Moise. Dalka ayaana waxaa intiisa badan ka taliya kooxo mooryaan ah oo aad u hubaysan. Dhegeystayaal, warkeennii dunidana waa naga intaa.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socoteen waa VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Aan ku bilownay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa VOA-da ay idiin soo gudbisay waraysiyo ay la yeelatay laba ka mid ah saddexda musharax ee ku tartamaya doorashada madaxtinimada ee Arbacada berita ah ka dhaceysa Somaliland. Haddaba maanta waxaan idin haynaa qeybta koowaad ee waraysi ay wariyaha VOA-da Sahre Ciidla Nuur magaalada Hargeysa kula yeelatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa xilka madaxweynaha ee xisbiga Kulmiya.
Laascaanood wuu jiray. Sababtan aan kuu sheego, cid aan Somaliland madax banaanideeda ogolayn oo xeerarkaa Afrika iyo adduunka qoranba diidan baa soo abaabushay oo kala duwan oo aan huwanta u naqaano. Ilaa hadda arrintiisa waxaa soo kiciyey waa adogeedoo sanadii u dambeeya waxaanu qaadnay abaabul dowladaha caalamka inaanu ku kala bixino safrar badan oo aanu ku doonayno aqoonsi. Anagu meel walba adduunka dowlad kasoo jirta u tagayna, qadiyadana waa hordhigayna iyo urur walba garna waanu leeyahay. Iyagu kolba kii aanu hadalna haw jiran cilaaqaadka ilaa badankooda ay wada jiraan. Markaa tiiba sii xoogeysatay oo ole aada iyo aada u xooggan baanu ku qaaday arrimaha dibadda sidii aqoonsiga loo abaari lahaa. Sababtaan u abaaray waxaa weeye 12 sano wada hadal wadnay. Dee hadal mu ahayn, meedaal waxa waa la tagaa, waa la shaahiyaa, beritaan soo noqono in xal ku dhamaado. Arrinta mucdaaba in laga wada hadla waa diiday. Taa aanu qaadnay oo dadka Somaliland, dhalinyaradii, aqoon-yahan, diaspora, gedi hawshaasoo loo wada guntaday ayay u dhacday in la yidhaahdo war malaha imika shirar iyo hadal ku daalin mayna, hadday dhowdahay ala waxyeelayo. Sababta ku cudurtaas ahay welina waa arrintaala gudagalkeedii iyo waktigii doorashada soo beegmay. Horta waa in doorashadii la qabtaa. Markay doorashadu imika haddii la yidhahdo dhamaatana, waa arrin la geli doono.
Ma ku talo jirtaan ama ma suurtagal ma tahay in wadahadal idiin bilowdo idinka iyo madaxda Khaatumo oo imika ka taliya magaalada Laascaanood, oo si dagaalkaa dagaal dambe aan u dhicin oo dadka aan maaragtay dhibaato kale usoo gaadhin, xal iyo wadahadal inuu imaan karo?
Waxay ku xidhantahay mushkilo kastoo jirtaa. Horta dagaal kasta in kastaa socdo adduunka, qaar baa 300, 200 sanayo meelaha socda, nabad buu ku dhamaadaa, taa ogow. Markaa dadka kolkaa xukunka haya labada dhinac is qabtay sida u fikiraan bay ku xidhantay. Inay safgaran waayaan oo colod sii socoto iyo inay safgartaan oo ay dhameeyaan, taa waktigeeda loo daynaya.
Waan gartay madaxweyne, doorashadan imika ololihii socdo ee muddada koobani ka harsan tahay aynu gudagalno.
Waay.
Xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta kaa soo horjeeda dhaliilo badan bay kuu soo jeedinayaan inay ka mid tahay furfur ku yimid bulshada oo xukuumaddaadu ay sabab u ahayd sida lagugu eedeynayo, kala qaybsanaan bulsho, waxqabad la'aan. Maxaad kaga jawaabaysaa eedaha caynkaasa ee kaaga imanaya mucaaradka?
Horta mucaaradka hadalkiisa ka jawaab ma leh, waayo isagu wax alliyo wixii dadka loo qabtay iyo wixii wanaag jiraba waa inuu xumeeya si uu helo taageero ah. Warshow cidlana fadhiidaaye meesha ninkana wax qabanaya ma raaca. Marka hadalkoodu waxaa la yidhahdaa or oleh iyo bolotig, xeshood ma leh, run iyo been kala saac ma leh. Iyaga dee waa loo ogolyahay oo waxaa la yidhi propaganda lagu macashaa, waxaan u bixinaa propagandada campaignka waqtiga magaalada. Waxaa la odhanayaa yaan media lagaa badin, propagandada media kiina uu sii meel baas uu la gaadhayba guud ahaan.
Waan garta.
Oo dee xitaa caqliyaddii, diintii, dhaqankii meel buu jiray si dadka balaayo loogu sheego. Marka su-aal baa iyaga la weydiinaya: hadday bulshada furfuran tahay, haddii dalku kala tegey, haddaan waxba la qabanin, dee aan dhaqaalo haynin, sidee bay u suurto gelaysaa doorashada xamaasadeeda iyo campaignkiisu intaa leegyahay, halkay doonaanba ay ordayaan? Sidee bay u suurto gelaysaa? Yaa u haya? Mayagaa haya waxaasoo dhan? Nabadda adkeynteeda, ummadda isku haynteeda, suurtagelinta doorashada mucaaradka haya, dowladda hayso. Hadday taa dafiraan, dee waa niman ku indhala waxa iyagu doonayaan. Taasina inta badan guul ma keento. Hadday dhaliishaa ay sheegaya jirto oo sabab badan tahay, doorashada lama qabteen.
Magaaladan la mushaaxeen, magaalooyinka o dhan, magaala dhibaata ka jirta waa 100 meelood bay dhibaata ka jirta, wax weyn maaha. Dee say u suurtoobi lahayd waxay akhriyeen haddii arrintii.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Hargeysa ugu warramayey Sahre Ciidla Nuur. Dhegeystayaal, qaybta labaad ee waraysigan waxaad ku dhegeysan doontaan idaacadaheenna soo socda, isagoo muuqaal ahna waxaad ka daalacan kartaan TV-geenna Qubanaha, barteenna Facebook iyo website-keenna. Isla wararka doorashooyinka Somaliland ayaan ku jirnaaye, culimaudiinka Somaliland ayaa baaq ku aadan ilaalinta nabadda iyo in loo hoggaansamo natiijada doorashada u diray siyaasiyiinta ku tartamaya kursiga madaxnimada Somaliland iyo hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee kuraasaha kala duwan u tartamaya. Sidoo kale culimmada ayaa waxay baaq ku aadan hanaankooda shaqo u direen guddiga doorashada loo xilsaaray iyo shacabka codaynaya oo ay ku booriyeen inay ka fogaadaan wixii qalalaase keeni kara. Sagal Mustafa Xasan.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Warkan nooga soo dirtay Hargeysa.
Iyadoo muddo aada u koobani ay ka harsan tahay doorashada madaxtinimada Somaliland ka dhacaysa, ayaa qaar ka mida bahda culimada Somaliland kulan ay isugu yimaadeen waxay fariin u direen guddiga doorashooyinka, dadweynaha iyo musharaxiinta tartamaya, iyagoona ugu baaqay alla kacabsi. Waa kan Sheekh Maxamed Aadan oo culimadani hogaaminayay oo ka hadlaya arrintani.
Guddiga doorashooyinku waxaynu ugu baaqaynaa alla kacabsi iyo cadaalad iyo inay isku kalsoonaadaan iyagu, kelmaddoodana ay midaysnaato. Iyagu 7 qof weeye, waxay dirteen wakiillay dirteen fara badan oo goob walba cid baa u joogta. Dadkaasi la diray ee la dhaariyey ee wiiggii iyo labadii wiig ee ugu dambeeyey tababarka la siinayay la dhaariyey ee loo kala diray goobaha kala duwanna, iyaguna xukunkaas bay leeyihiin komishinku uu leeyahay, iyagaa ka wakiila inay Ilaahay ka cabsadaan oo hawshaa loo diray ay si wanaagsan u soo qabtaan oo dalka iyo dadka ay ku ilaaliyaan ayaan iyagana faraynaa, oo waxay raacsan yihiin komishinkay ka farcamaan. Qodobka labaad, murashaxiintu waa laba qaybood. Inta u tartamaysaa kursiga madaxtooyada waa 3, in badanoo kale u tartamaysa inay iyaguna xisbiya noqdaan. Dhammaanba waxaynu leenahay garsoorkaasi aynu wada dirannay, idinkuna aad dirateen, annaguna aanu ku kalsoonnahay, ayaa laga war sugayaa inay wixii halkaa ka soo baxa aqbalaan, natiijadaasi ay ku kalsoonaadaan oo aanay muran iyo qaylo iyo xumaan ka keenin ayaanu iyagana faraynaa, oo maadaama maanta ay kalsooni siiyeen wixii ka soo baxana ay markaasi isu haneeyaan oo si wanaagsan oo milge iyo sharaf leh ay u qaataan, dalkana ay dejiyaan. Waxaan faraynaa oo kelmadda saddexaad u diraynaa dadweynaha codaynaya. Dadweynaha codaynaya xor bay u yihiin inay codeeyaan, cidday doonaanna iyagu u codeeyaan. Waxaa laga doonayaa waajibkooda la siiyey oo keliya inay gutaan, oo ah inay goobta tagaan, cidday doonayaanna calaamadayaal maata u codeeyaan, ammaanna ku tagaan, ammaanna ku soo noqdaan, oo aanay markaasi si deggan oo akhlaaq ku jirto oo nabadgelya ku jirto oon mashaakil lahayn inay hawshooda waajibkooda u gutaan waddaniga ah, oo sidaasi ay ku kala tagaan ayaan iyagana usoo jeedinayna. Oo Ilaahay ka cabsadaas waajibka lagu leeyahy keliya waa inay codkooda dhiibtaan oo keliya weeye. Kelmadda afraad, ciidanka ammaanku xaaladdan lagu jiro iyo xaalad walba iyagoo ka mas-uula, gaar ahaan markay doorashooyinku socdaan ee madaxweynihii maamulaya tartan ku jiro, iyagaa dalka mas-uulka ah. Ammaanka dalku iyagu madax ka saaraya, dariis bay u xidhan yihiin, iyagaa dalka matala, iyagaa qaranka matala.
Iyaga ummadda u dhaxeeya inay si wanaagsan ammaanka u ilaaliyaan, feejignaadaan, shaqadooda aanay cidna uga habran. Iyaga dalka mas-uulka ah, taa inay ogaadaan xilka aysan saaraan baan iyagana u soo jeedinaynaa. Xaq waxay u leeyihiin inay doortaan cidday dooranayaan, waa muwaadiniina, way dooran karaan. Askarigu markuu galo halka doorashadu ka dhacayso, xaq buu leeyahay ciddu doona inuu ugu rido, laakiin markuu dibadda u soo baxo dadku u sameeyey. Ammaanka iyo nabadgelyada inu ilaaliyo ayaan ugu baaqaynaa, gudayo dibadba inay naga ilaaliyaan wixii rabshad keenayana ay ka hortagaan.
Sheekh Maxamed Aadan isagoo hadalkiisa sii wata ayaa gabagabadii waxa uu sidoo kale fariin u diray bahda warbaahinta.
Hal muxuu ahay fariin ama message qaldan oo hal qof diray ayaa ummadda isku diri kara oo dhiig daadin kara. Hal kelmad oo wanaagsan oo qof wanaagsan qoray baa ummadda dejin kara. Waxaan leenahay warbaahinta Ilaahay ka cabsada, Allaha laga boqo. Kelmadda wanaagsan ummadda soo jiidaysa faafi, kelmadda xun ee ummadda kala dilaysa xataa haddaad maqasho oo cidi tilaahdo adigu ha baahinin, adigu ha sii faafinin.
Dhanka kale, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo kamid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa isaguna u jeediyey bulshada axaadiis la xidhiidha dhinaca nabadgelyada.
Qofka nabadgelyo haysta ee dadkiisa la noole, dalkiisa jooga, caafimaad qaba, cunadiisa iyo calafkiina helaya, adduunya waxba kama maqna buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxaad mooddaa adduunyadii o dhan in loo soo gororiyey. Marka mansilada iyo miisaankaasi horta nabadgelyadu ku leeda islaamka dhexdiisa maxaynu ku xasilin karnaa? Diin iyo iimaan waa inay leeyihin dadku. Dadka wax kaambayn garaynaya iyo kuwa cod doonaya iyo kuwa siyaasad wata iyo hadday tafriiq sameeyaan oo mid waliba siduu isleeyahay cid uruurso dadka kala kaxeeyo, karis xuniyana wax kula ninuu reerkoodu ku filan yahay kooxdiisu ma jirto. Qofka hanka weyni dadkiisuu raadsadaa, baadi doontaa. Qofka hanka yarina ardaa iyo in yar buu uruursadaa. Markaa alta'liif bayna alquluub waa inaynu ku xisaabtanaa, waajib diiniya weeye, waa daruuratun sharciya, wa fariidatun daruuratun bashariya wa fariidatun sharciya. Inana waynu u baahannahay in cadaalad iyo sinaansho la helo oo dadku khayraadka dalka ay u siman yihiin. Ummad Ilaahay uu isku dal ku abuuray oo walaala ah oo wada ashahaadanayo, alla yaqaanoo ehela, waa in qof waliba uu ku xisaabtamaa waxa adiga ku qanciya walaalkaana qanciya. Cadaaladdu waa muhiim. Qur-aanku wax kala daayo, qowlka hadal aada leedahay ayaa laha ka tegin cadliga. Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Hadal haddaa odhanaysaan buu ilahay cadaaladda ilaaliya. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Madaxda Ilaahay wuxuu leeyahy dadka cadaalad ku kala xukuma.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Markana Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa heshiis wax looga qabanayo dhibaatooyinka bini'aadanimo ay wajahayaan dadka barakacyaasha ah iyo kuwa qaxootiga ku ah Soomaaliya ku gaaray Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka iyo Bangiga Ganacsiga ee IBS. Heshiiska ay labada dhinac kala siixdeen ayaa dhigaya inay si wadajira uga shaqeeyaan taageerada ku wajahan duruufaha nololeed ee haysta dadka gudaha dalka ku dhex barakacay iyo qaxootiga aan Soomaalida ahayn. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray Xasan Kaafi Qoyste.
Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka Soomaaliyeed iyo Bangiga Caalamiga ee IBS Bank ayaa magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis wada shaqeyna oo ku wajahan sidii loo taageeri lahaa qaxootiga Soomaaliya soo maciinsaday, islamarkaana daryeel buuxa ay u heli lahaayeen dadka ku barakacay gudaha dalka. Munaasabadda heshiiskan ayaa intii ay socotay lagu gorfeeyey xaaladaha adag ee ay wakhtigan wajahayaan qaxootiga dalka ku sugan iyo dadka barakacayaasha, waxaana madasha goobjoog ka ahaa madaxda hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, maamulka bangiga IBS iyo qaar ka mida ganacsatada Soomaaliyeed. Guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, Cabdirasaaq Warsame, oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa soo hadal qaaday sida ay u gacan qabteen qaar ka mida qaxootiga iyo barakacayaasha ku sugan gudaha dalka.
Waxaa bangiyada soo booqan jirtay dadka wuxuu haystaa ama nin la leeyahay dee lacag buu meesha dhiganayaa. De IBS markuu bilaabana waxaa ogtihiin inuu ku bilaabay qolyahaas aan waxbaba haysanba inay meeshaan hal abuurkooda, Xulumkooda, shaqadooda ay ka hirgashadaan. Waxaan samaynay shaqo aad u fara badan runtii oo aan hortiina hadda ka muuqan, laakiin gadaal shaqo weyna ka dhacaysa. Dadkaas aad ogtihiin guri guri bay isugu xiran yihiin. Maalin kastaan meheradooda la joognaa. Saraakiil aad u fara badan baa la shaqaysa, saaxiibbo hoosaa la yahay.